Inkasta oo aabbuhu uu sheegay inuu ku dafiray wiilkiisu inay iyagu iska leeyihiin alaabta bannaanka taalla, haddana aabbuhu waxa uu ku qanacsanaa in alaabtan ay iyagu meesha dhigteen. Kama aanu yeelin. Wax yar kadibna waxa uu la tashaday xaaskiisa, waxayna go'aan ku gaareen inay booliska wacaan. Meesha ay degan yihiin waa tuulo yar, cid walibana waa istaqaan. Booliskuna waxay u ballanqaadeen inay iyagu suuqa ka raadsanayaan weydiinayaanna. Durbadiiba boolisku way ogaadeen sababta ay halkaa u dhigteen gaaska iyo waxyaabaha kale wax lagu dili karo. Waxayna boolisku u sheegeen aabbaha in wiilkiisu wiilasha uu saaxiibka leeyahay ay yihiin kuwo ku howlan inay laayaan xayawaanka. Waa uu qaadan waayay aabbuhu in wiilkiisu yahay dadka jecel inay daawadaan cid dhimanaysa. Markii uu wiilku guriga yimidna aabbuhu wiilka ayuu u tegay, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay waxa uu sameeyo. Waxa uu sheegay inuu og yahay boolisku inay isaga la kulmeen uguna dhaarteen haddii uu isku dayo inuu xayawaan laayo in xabsiga ay u dirayaan. Sanad dabadeed aabbuhu waxa uu sheegay in wiilka hooyadii soo wacday una sheegtay markii uu iyada la joogay inuu jeclaa inuu laayo xayawaanka yaryarka ah, gaar ahaan bisadaha oo ay dadka reer galbeedka si joogtaa guryaha ugu haystaan. Si walbo ay noloshu ugu adkaato aabbahan iyo wiilkiisa, ugu dambeyn wiilku waxa uu soo gaaray da'dii 18aad, taasoo sharcigu u oggol yahay inuu go'aan nafsadiisa isagu ka gaari karo, doortana waxa uu rabo inuu nolosha qabto. Haddiiba uu doonayo inuu iskoolka sii wado, waa mid u furan, waxbarashadiisana aabbihiis waa uu ku garabgelayaa. Sidoo kalena waxa u furan inuu go'aan ku gaaro waxbarashadoo dhan inuu iskaga tago. Waxaana uu doortay ugu dambeyn wiilka yar inuu waxbarashada iskaga tago. Maalintii u dambeysay uu guriga ka tegayey, waxa uu aabbihiis la hadlay isagoo boorsadiisii wata, waxaana uu sheegay inuu guriga ka tegayo, noloshiisana uu ka daalay. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ku noolaado nolol xor ah. Aabbuhuna waxa uu weydiiyey waxa uu go'aansaday inuu sameeyo. Waxa uu ugu warceliyey inaanu isku hawlin, balse uu haatan yahay nin weyn uuna garanayo waxa uu samaynayo. Aabbuhu waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo arrintaa, haddana aanu celin karin, uuna soo gaaray da'dii uu noloshiisa ku maarayn lahaa. Waxa uu aabbuhu sheegay inuu marna ka naxay arrintaa, marna ku farxay. Waxa uu sheegay inuu ka naxay wiilkii uu dhalay jirkiisana ka soo go'ay oo meel cidla ah uu ku sii deynayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku farxay inuu haatan soo gaaray da'diisii 18aad, loona baahan yahay khaladaadkiisii hore inuu saxo nololna dhisto. Farxaddiisa ugu weynina waxay ahayd mid ka imanaysa guriga, oo uu sheegay ugu dambeyn gurigiisa inay nabadi ka dhalatay, maadaama lamaanihii isqabay oo keliya ay haatan ku hareen, carruur yaryar oo uu dayacayna aanay jirin, wiilkiisuna uu noqday mid 18 jir ah, noloshiisana go'aan ka gaaray. Wixii xilligaa ka dambeeyey Dylan waxa uu bilaabay inuu la noolaado wiilalay saaxiiba yihiin iskuna barteen tuulada. Maalin walba oo Axada waxa uu iman jiray aabbihiis, waana uu la cashayn jiray. Sidoo kale waxa uu weydiisan jiray xoogaa lacaga, maadaama wiilku uu yahay mid aan oggolayn inuu isagu shaqaysto, 24-ka saacadoodna ku mashquulsan ciyaar iyo inuu iska wareego. Waxaana uu aabbuhu sheegay in gurigooda ay ka bilaabatay in waxyaabo badan la waayo. Waxa ku nool guriga lamaanaha isqaba oo keliya, horena uma dhici jirin in wax la waayo. Iyagoo wada cashaynaya ayay eedadu weydiisay ninkeeda inuu arkay katiinadeedii dahabka ahayd. Wiilkuna waa uu dareemay in isaga loo dalan yahay, cashadiina waa uu iskaga kacay. Waxa uu aabbuhu sheegay wiilku inuu bilaabay inuu guriga dhexdiisa wax ka xado. Wax walbuu isleeyahay waxayay kuu goyn karaana marka uu xadda soo booqdo hore uu sii qaato. Taasna waxa uu sheegay inay reerkan ku noqotay dhibaato hor leh, maadaama aanay oggolaan karin dhaqaale ahaana qaadi karin. Wiilkaagu toddobaad kasta ha kuu yimaado waxna ha kaa xado, ma aha mid aad u qabsan karto, sidoo kale xidhi karto. Ugu dambeynna waxay isku raaceen wiilku inuu guriga yimaado marka aabbihiis uu joogo oo keliya. Hadday haweenayda uu qabaa keligeed tahay, aanu gurigaas soo agmari karin. Waxa uu aabbuhu sheegay taa naftirkeeda inuu isagu dhib u arko, balse ay noqotay lagama maarmaan. Waxa uu sheegay wiil walba inuu ka xumaanayo ma tegi kartid gurigii aabbaha, balse dhibaatooyinka ay tan u dhacday uu wiilku sababay. Waxa uu aabbuhu sheegay inuu tagsi safar u aaday, bastooladiisana uu ku ilaaway sanduuq. Hore waxa uu sheegay bastooladiisa inuu dhigi jiray sariirta hoosteeda si aan loo arkin, balse safarka degdega dartii inuu bastooladiisa ku ilaawo armaajada guriga dhexdiisa taalla, taasoo qof waliba uu kala bixi karo. Waxa uu wacay xaaskiisa una sheegay in looga baahan yahay bastooladda inay halkaa ka qaado. Waxay ninkeeda u sheegtay inay sidaas samaynayso, waana ay ilowday. Lamaanaha isqabaa waxay ahaayeen kuwo 24-ka saacba wada hadla. Mar walba uu helo jaanis yar uu ku hadli karo, waxa uu ahaa mid telefoon u dira xaaskiisa.
Waxa uu sheegay inuu telefoon ka helay wiilkiisa oo u sheegay inuu riyo xun ku riyooday, una malaynayo dhowaantan in qof qoyskooda ka mid ah dhibaato ay soo gaarayso. Waxa uu yidhi, ma dhegaysa sheekooyinka wiilkayga oo ah kuwa aan ka daalay. Wax yar dabadeedna waxa uu sheegay inay soo wacday xaaskiisii Sydney, xilligaasna uu ahaa xilli uu aad u daalanaa. Waxa uu sheegay inuu ku yidhi, waan seexanayaa xabiibi, berri aynu wada hadalno. Waxaana uu noqday telefoonkaasi kii ugu dambeeyey oo ay labadoodu wada hadlaan. Saacado yar oo keliya ayuu haystay inuu seexdo. Subaxnimadana waxa uu u safrayaa, diyaaraddana u kaxaynaya gobolkii uu deganaa ee Colorado. John waxa uu sheegay intii uu hurday inuu helay maasaj ka yimi xaaskiisa, waxayna maasajkan telefoonka ugu reebtay markii uu yidhi waa daalanahay waana seexanayaa. Maasajka ayaa waxa uu ahaa maasaj aad u dheer aadna u qurux badan. Waxay u sheegtay inay ku faraxsan tahay John inuu ninkeeda noqdo, inta ay noloshiisa ku jirtana uu u noqday nin fiican iyo sidoo kale saaxiib wanaagsan. Waxay u sheegtay inay weligeed jeclaan doonto, noloshana ay uga rajaynayso inuu noqdo mid ku guulaysta. Waxay u sheegtay si ay caawa u seexato inaanay garanayn, maadaama ninkeeda aroortii uu imanayo, aadna ay ugu faraxsan tahay kulankooda berriya. Waxay u sheegtay nolosheeda wixii ugu sarreeyey hesho inuu isaga ahaa, iyadoo kusoo gabagabaysay qoraalkeeda inay aada u jeceshahay. Qoraalkeedaasuna waxa uu ekaa qof loo sheegay inuuba dhimanayo. Waxay ninkeeda ula dardaarantay si aada u weyn. Ugu dambaynna waxay u rajaysay inuu farxad ku noolaado. John sida caadada aroortii markuu hurdada ka kaco, inta badan waxa uu heli jiray farriin ka socota xaaskiisa, laakiin aroortii ugu dambaysay ma aanu helin wax farriin oo iyada ka yimid, weliba iyadoo ogeyd inuu soo dhoofayo. Waxaana uu u maleeyey inay ka xanaaqsan tahay maadaama uu xalay hore u seexday. Wax yar dabadeedse waxa uu helay telefoon. Nasiib darrose maaha mid ka yimi xaaskiisa, waa mid ka yimi saldhigga booliska tuuladiisa. Waxaana loo sheegay gurigiisa inay dhibaata ka dhacday, haatanna ay hortaagan yihiin. Habeennimadii xalay ahaydna wiilkiisa iyo saaxiibkiis Isaaya ay gurigiisa jabsadeen. Boolisku waxay xilligaa u sheegeen inaanay u sheegi karin waxa gudaha ka dhacay, welina ay baaritaan wadaan. 45 daqiiqadood oo ka dambeysay ayuu telefoon sugayay, umana aanu soo dhicin. Waxaana uu xilli dambe go'aansaday inuu isagu nambarkii waco. Nasiib wanaag nambarku waxa uu ahaa telefoon gacanta ah. Markii uu telefoonku wacayba waa laga qabtay, balse isaga lalama hadlayn. Waxaana qabtay qof qaylinaya, aadna ka dareemayso inuu howlaysan yahay. Waxayna ahaayeen booliska oo ku mashquulsan gurigiisa iyo wixii dhacay. Xilli dambe ayay boolisku soo waceen John, una xaqiijiyeen inay sariirta jiifka ka heleen xaaskiisa oo meyd ah, waxaana la garaacayay ilaa iyo inta ay dhimanaysay. Waxaana loo sheegay inay arrintaa ka dambeeyeen wiilkiisa iyo saaxiibkiis Isaaya. John waxa uu sheegay inuu jilbaha dhigtay oohinna bilaabay. Welise waxa uu rajaynayaa arrintan oo dhammi inay tahay mid kaftan ah. Inkastuu ogaa wiilkiisu inuu bahal yahay, haddana ma aaminsanayn weli in khatartiisu ay heerkaa la eg tahay, uuna maalinuu dili doono xaaska uu qabo. Inkastoo aabbahan uu isku eedaynayo inuu dhibaatada qayb ka ahaa, xilli horena looga baahnaa inuu fahmo wiilkiisa iyo dhibaatada uu soo wato. Waxa uu aabbahani ogaa wiilkiisu inuu yahay mid dabeecad xun, sidoo kalena jecel inuu arko dhiigga. Qoraalkii laga qoray labadan wiil markii gacanta lagu soo dhigay, waxa uu sheegay wiilkii madoobaa oo saaxiibkiis ahaa